Inti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo gaar ah oo aan la yeelanayno saxafi weyn oo rog cadaaya, wariyihii BBC Soomaali, haddana ah xubin ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse, oo aanu ka wareysanayno bal arrimaha saxaafadda Soomaalida, suxufiyiinta Soomaalida, shaqooyinkay hayaan, waxa ay saxaafadi tahay ama suxufi uu yahay, iyo dabcan kala duwanaanshaha shaqooyinka kala dambeeyey ee Siciid Cali Muuse uu qabtay. Arrimaha Siciid Cali Muuse, waa kugu mahad celinayaa inaad horta waqtina siisay adigoo shaqaynaya. Marka koowaad, adigu dee saxafi baad ahayd oo si fiican baa dee Soomaalida isu taqaanaan ay ku garanaysaa. Saxaafaddii kadib iminka waxaad joogtaa guddiga doorashooyinka oo la arki karo guddi garsoor oo kale ah oo garsoor. Ma shaqadii kuugu horreysay ee ku xigtay saxaafadda mise shaqooyin kale ku horreeyay horta?
In badan baan meelo badan baan kasoo shaqeeyey intaanan saxaafadda gelin. Saxaafadda ka horkeena ma ahayn, anigu saxufi kuma bilaabin shaqo. Shaqooyin kale ayaan qudhooda soo qabtay. Macallin baan ahaan jiray, macallinimaan ka bilaabay. Shaqadii ugu horreysaan qabta macallin bay ahayd, oo shaqa aan aada ugu faraxsanahay oo weli ilaa imikada macallimadii waan jeclahay. Dabadeed waan ka wareegay oo waxaan ku wareegay wasaaradda caafimaadka, oo maadaama markii hore jaamacadda aan biology soo bartay, waxay u baahdeen dad laba qof oo biology, marka aniga ka mid noqday labadii qof. Sidaasaan markaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxaad markaa 1981-kii. Xamar baan ka hayay. Macalinimada qudheeda Xamar meel aan hayn kama shaqeyn. 3 biloodaan mar beri Garowgi la ii diray oo macallin biology la waayay mooyaane, intaan macallinka ahaay oo dhan waxaan ka shaqeynayay Xamar, ama ha ahaato dugsigii Xalane ardayda BB da la oran jiray, macallimiinta loo tababari jiray ha ahaato, iyo iskuullo fara badan uu ka mid yahay iskuulka 15 May, Xamar Sare mid la yidhaahdo, ayaan iyagana kasoo shaqeeyey oo macallin aan kasoo noqday. Laakiin macallinimada waxaa ka horreysay aan ku bilaabay dugsiga Shibis la yidhahdo, xaafadda Shibis ku yaalla, iyada Monopolio ayaan iyada ka bilaabay, oo aan halkaasi aan muddo iyadana aan kasoo shaqeynayay. Marka howlaha macalinimada iyo tan saxaafadda iyo tan saxaafadda ka horrow, howlaha macalinimada iyo ta caafimaadka ayaan kasoo shaqeeyey intii aanan xagga saxaafadda u baydhin. Marka saxaafaddu laakiin waxay ahayd mar dambe, anigoo macallin oo iskuul dugsiyada sare ka dhigaya ayuun baan maxay ahayd barnaamijyo u samsamayn jiray Radio Muqdisho, barnaamijka bandhiga radioga iyo barnaamij warka dalka iyo waxyaaba caynkaasa. Marka markii dambe nagu soo wareeg bay yidhahdeen, oo anna waan ka yarmaagay, waxaan idhi wareegidda waxaan doonaya in macallimadeeda iska ahaado oo aanan xagga idaacadda aanan ku noqonin nin weriye ah, oo asxaab badan oo aanu iskuulka soo wada dhigan jiray ayaa markaa dee xagga saxaafadda u badnaayo, Yunus Cali Nuur oo Soona joogay iyo Cawke iyo rag badan aanu iskuulla soo warra, Aadan Nuux Dhuule iyo Maxamuud Sheekh Dalmar iyo raggaas oo wada ku jiray markaa Radio Muqdisho ka wada shaqshaqeynayay. Marka waxaan is iri adigu malaha gelina macalinimadaada iska. Marka halkaa macalinimadaan ku joogay, markii dambe tan caafimaadkaasaan ka shaqeeyay.
Waa tahay. Calaa taxal, Siciid, waad gashay saxaafaddii. Biology baad dhigi jirtay, maadadaas waa maado inta badan ee dee caafimaadka iyo cilmigii insaanka ku saabsan.
Waxaan ka shaqeyn jiray hay-adda wasaaradda caafimaadka qayb ka mida la yidhaahdo bilhaarsiyada ama kaadi dhiigga loo yaqaano ayaan markaa ka shaqeynay oo la ii diray.
Waa tahay. Inta badan weriye marka la dhegeysanayo, tusaale anigu waxaan aad xasuustaa barnaamijka ciyaaraha oo kale oo entertainment oo hadalkaaga iyo ereyada qaar aad adkaysid, sida marka tire la sheegayo oo kale oo aad odhan jirtay 200 oo milyan, oo tusaale lamarkaad saa u adkeynayso, maxaad uga jeeday?
Waxay ahayd wax iska mogtahay mararka qaarkood microfoonka. Horta weriye kasta waan kula talinayaa, waxaan kula talinayaa qof kastoo suxufiya oo weliba idaacad iyo waxa ka shaqeeya iyo telefishinba, aanu ahayn kuwa qoraalada ee jaraa'idka iyo, waxaan kula talinaya horta microfoonka imika aad gacanta ku hayso inuu qofku la saaxiibo. Waa tala aan rabo inaan qof walba gaarsiiyo, aanu qariib ku noqon. Bahalka haddaad ka baqbaqdo oo gargariirto, way kula tegaysaa, oo markaa qofba iska caadiya arkaysaa, oo markii uu telefoonka qabto gargariirayo ama hadalkiiba ka xumaanayo. Microfoonka haddaad la saaxiibto, waxba kaa xumaan mayaan. Marka anigu microfoonkan la saaxiiba, marka wax i dhibi jiray mayin jirinin. Waa runoo hadalka waa laga yaabaa in 5 mirid kugu soo hadho, maxaa toy, adigoo idaacad ku jira 5 mirid inay kugu soo hadho oo aadan nuso saaci ama saacaddii la hadlayay shantaa mirid waxaad ku bixiso aadan hayn. Markii horta sidaasay igu bilaabatay, waxay igu noqotay inaan sport iska sii qaato si aan markaa ugu buuxiyo. Markii dambena dee weyba ila jeentay. Sportigana waan jeclahay oo runtii nin ma garanaysaa Ciyaaraha waa la socda, haa. Marka siday u timina waxay ahayd dee magaranaysa anigoo intaas $200 milyan marka la yidhaahdo dadkii waa ma ogtahay way soo jiidanaysaa. Waxaa la ii sheegay nin in ii sheegay yiri islaan hooyadii oo dhegeysanaysay buu yidhi idaacadda baa tiri buu yidhi waa ninku lacag jecela. Waxay mooday in lacagta lacag jacayl aawadeed anugu ma garanaysayo dee lacagta waa la wada jecel yahay, laakiin markaan ka fekerayay aan odhanay 300 oo milyan baa ciyaartooygaa la siistay, igama ahayn lacag jacayl, laakiin waxay iga ahayd inaan aan ku adkaysto oo xoojiyo yani lacagtu inta ay la ekayd inay lacag badan ahayd la siistay. Ha, aad iyo aad u badnayd, ciyaartooyga badanaa baa lagu kala iibsanayay.
Waa tahay. Calaa ayati xaal, markaan ad ii sheekeynaysay iminka ila hadlaysid iyo marka aad Siciid Cali Muuse BBC da ku jirtay anuga yaraa dhegeysanayay, codkaagu waa isku mid. Waxaa laga yaabaa saxaafadda dee anagu aan ka mid nahay ama saxaafadda dhalinyarada inaan la isu garanin ninkii markuu halkan ka hadlaya makhaayadda ka shaahayo iyo markuu idaacadda ka hadlaya. Waxyaabaad samayn jirtay maxaa ka mid ah? Marka hadda codadkiinu waa isku mid oo ma kala duwanay.
Waxa weeye horta sidaaba inaad si dabiiciya isaga hadasho waa wanaagsan tahay, waa wax wanaagsan oo qofku inuu dabiici u hadla oo wax wanaagsan. Beri baan halkan waxaa yimi reerka iyo carruurtayda halka igu timi anoo jooga. Marka waxay doonayeen magaalada maraa dukaamaan galaa, waxbaanu iibsanaa. Markaasaan idhahdaa shaygaasi waa imisa, warkaasi waa imisa, waxaasaan moogtahay. Markaasuu se qofku saa ega ma Siciid Cali Muuse. Marka codkaygunbuu qofku garanayay. Ciyaalkaygu markaan dee London joogay maba oqoon, aabe BBC buu u shaqa tagaa mooyaane wax kale ma oqoon. Markii dambe markii qof aabe do you know him bay odhanayaan, ninka dukaankaas miyaa taqaanaa ninka? Markaasaan may, muxuu kugu gartay codkaygu? Codka siduu gartay way la yaabeen ma ogtahay. Markaasaan mid kale galaa sidoo kale qof baanu suuqa isdhaafnaayo, markaasuu war Siciid Cali Muuse uu islaama. Marka dad way la yaabeen. Horta berigaasay baad carruurtoodii aanu isbaranay ay barteen oo yidhaha mala aabihii waaba nin famous bay yidhahdeen oo markaa la yaqaano oo waa ka waa ka. Intii ka dambeysay dee iska bartay. Waxaan had iyo jeer sheegaayo oo aan had iyo jeer jeclahay erey muxuu ahaatay bergii Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke ayaa iyo Cabdisalaan Heleeli baanu shaqada ka soo wada rawaxnay Bush House markii BBC du ahayd. Marka goor la soo waxay ahayd dad fara badan baa naga hor yimi oo dee caddaan iyo saas waa dadku waa cidna cid la hadlaysa saasa la isu dhaafaya. Wax dariiq taagan sida Soomaalida oo sheekaysanayaayo meel laga dhaafo la waayaana ma jirtay. Dadku qof walbi shaqadiisa buu ka yimi oo gurigiisa buu ku xiimaya. Markaasuu saa u eego waryaare yiri Siciid, waryaa Siciid, war bal waxaas wadado saa inoo dhaaf dhaafaya miyayna garanayaan? Markaasaan may yiri haddii Hargeysa intaasoo qof aynu dhaafayno ama Xamar aynu saa u dhaafayno miyayna dhaafi lahayn dadkaasi? Mayaynaba dhaafeen. Markaasuu soo qaatay nin Michael Berg la yidhahdo BBC da newska Ingiriisi ka sheegi jiray, yiri hadduu Michael Berg halka marayo soo may wada eegeen oo sidaa uma wada jaleeceen ama qaar ma garanaysaa hay ma yidhaahdeen. Markaas yidhahdeen naga cidna garamaysa war dalkeena baanu iska qabanaynaa oo xaggana sale ka garanaya. Marka sidaasay ma ogtahay runtii u tahay wax muhiima in dalkaaga markaad joogto qof walba ku garanayo, yaa ku farxaysaa adiguna de meel qayb weyn bay kaalin weyn bay ka qaadanaysaa.
Intaanan labada shaqo aan isbarbari ku samaynin, shaqadii hore ee saxaafadda ee aad haysay oo dabcan dee shaqo u baahan dhexdhexaadnimo sida dadku yirahdaan weriye waa impartial oo dee dunidu tirahda, iyo shaqadan aad iminka qaysid. Adigu waxaad ka timi saxaafaddii, shaqadan iminka waxaad joogtaa guddiga doorashooyinka oad xubin ka tahay, afhayeenkeeda inaad tahay. Sidoo kale saaxiibka Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq isna waxaa laga dhigay guddigii doorashooyinka ee Puntland xubin ka mid ah. Maxaa xidhiidhkan isku soo dhawaanshahan doorashooyinkii iyo saxaafaddii howlgabkeed ka soo kala galay maxay tahay?
Qolada reer Puntland bayna ku yar dayatay, waxay israheen iyaguna ma garanaysaa haddii marka xagga Siciid yimi mala xaggana Cabdinuur joogo. Taas waa iga kaftan. Cabdinuur dee dabcan shaqada way igaga dambeeyey, anigu mar hore aan ka tegey oo 2010kii ayaan ka tegey, isaguna dee intaa sagaalkaa sannadood ayuu igaga dambeeyey hadda. Wuuna shaqaynayey. Imikuu ka soo baxay maalintii dhawatay markuu xaggaa ku socday Puntland, Dubay baanu isku soo aragnay. Dabadeedna dee isagu markaa dee hadda shaqo iyo howlaba uma socone, guryo iyo dhul iyo waxbuu doondoonayay inuu ma garanaysaa dhisto iyo uu meesha iskaga nasto. Qof walbina dee waa xaq oo meeshii uu ku soo koray oo ku soo taraaracay dee inuu ma garanaysaa wadankii markuu qofkii dee weynaado inuu wadankii wax geliyo. Anigu dee ma garanaysaa reer Somaliland baan ahay oo Laasqoray baan ka soo bilaabay iskuul oo wadankana wax ku barto, Camuud baan wax ku bartay oo Dayaxaan ku soo baxay oo dee wadankii in wax ku celi xaq buu kugu leeyahay, soo maha? Isagu qudhiisu reer Gaalkacyood buu ahaa Cabdinuur oo dee Gaalkacyo iyo Xamar iyo dhulkaasuu moogta wax ku soo bartay. Marka waddanka weyn wax ku celiya isaguna dhulka wax ku soo bartay. Marka waajibka weyn horta iminka muhiimka ahi taas weeye.
Mana ahayn wax uu filayay isaga qudhiisu. Maraan sheekaysanay xalayto, wax uu filayay iyo shaqo uu doonayay inuu qabto midna may ahayn. Wax iska yimi un bay ahayd oo war Cabdinuur baa yimi oo kala guddiga waa kaa. Marka dee waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdinuur. Runtii waa shaqo muhiimana. Waanu noo sheekaysanay, waxyaaba badan waa u tilmaamay, wixii kalena waan ka caawini karana waan ka caawiyayaa saaxiibkay. Muddo badan baan wada shaqaynaynay. Maxaa to intaanan saxaafadda noqon baan xitaa anagu isnaqiinay oo isagoo macallina ayaanu isnaqiinay. Marka maxaa ahay toy, dee waa waajibkaas loo baahan yahay qofku inuu wax qabto marka uu dee la joogo. Marka markii aanu joognay maxaa ahay toy idaacaddana, dee si xaqa baanu u shaqaynayno, cadaalad bay ku dhisnayd. Tan commissionkana dee waad garanaysaa, iyadoona waa cadaalad.
Laba arrimood cadaalad baa
Labadaba cadaalad buu baahan yahay, waayo warkaana Soomaali baan wax u qaybinaynay. Weliba dee aad ogeyd waqtiyadii ugu xumaa baan runtii joogay oo ahayd waqtiyadii dee dagaaladu iyo rejiimkii militarigu dhacay, dagaala dhaceen, dagaalo sokeeye, aad la isu laayay oo dhibaato oo magaranaysa. Gurigayga waxaa jiri jirtay habeenada qaarkood waa ka carari jiray. Berigaa telefoonada gacantuna may jirin, 90-yadii, 90-aadkii, 91-kii, 92-kii, 93-kii ma jirin nin telefoonno la iskula soo.
oo dee BBC wadda u shaqaynaysay.
Ha, BBC da ka shaqaynaynay. Laakiin maxay samayn jireen? Mar kaad ogaato inaad gurigii tagtay ayaa telefoonka guriga lagaga soo garaaci jiray. Waxaan garanayaa waqtiyo ii suurtageli karay waayi jirtay in aan markaan guriga imaado fiidka 7da cashada la ii soo dhigo, inaan cashada cuni kara waa telefoonka uu ishaysan jiray. Dadxaasoo dad maxay doonayaan? Waxay doonayaan inay ogaadaan maanta maxaa dhacay, sidee wax u dhaceen, xaggee wax ka dhaceen, maxaa yaa dagaalamay, yaa isdilay, waa misaa dhimatay. Dadku war bay doonayaan. Markaasaa cuntadu iga qabowi jirtay intaan dee hadlayo. Markii dambeeto waxaa dhacday ciyaal yaryar oo soo korayana markaa waan lahaa. Marka waxaan diidi jiray markay aabba hoo telefoonka ma oran jirin aabba ma joogo dheh, waayo waxaan diidayay inay tarbiyaddu waxyaabaha moogta carruurta qudhoodu aadan markaa ka fekerin, laakiin had iyo jeer hadhowto kugu soo noqnoqonaya waa inaad ka fekertaa. Haddaan idhaahdo aabba ma joogo leh ku dheh, anna aan joogo, dee ilmihii muxuu qaadanayaa?
Adna aad joogtid,
Been aabba been buu sheegaya, soo ma? Marka dee waa inaan carruurtii aadan beentii barin, adigu ku bilaabin. Si kale ha u barta hadday doonayaan, laakiin adigu ha barin. Tarbiyadda waa inaad ka ilaalisaa inay beenta bartaan. Marka waa inaan ka qabtaa, haa baan idhahdaa keen. Marka waan ka jawaabi jiray. Markaas waxay ahaan jirtay dee wax dhib badan. Marka waxay u kala fistay mararka qaarkood inaan guriga ka tago si carruurta u yidhaahdaan waa maqay. Berigaa dee qaad iyo waa iska jiray magaalada, waan qayili jiray oo dee meelaha asxaabtaan isaga tegi jiray oo iska soo sheekaysan jiray. Marka saxaafaddu markaa waxay u baahan tahay cadaalad iyo war wey intaa la raadinayo. Marka cadaalad baan kaga soo shaqeynay xaggii maxaa ahayd toy BBC da intaasoo weliba kan dee intan maahayn Soomaaliya keliya ee dee Jabuuti baa jirtay, maxaa ahayd toy xagga Kenya Soomaalida dhinaceeda, maxaa ahayd toy dhinacan Ethiopia, meel kasta oo Soomaaliya joogto.
Oo intaasoo kooxaha dee Soomaalida kala ah
Oo taasoo dee wixii dee dhacayay cid walba dee waa taqaanaa Soomaali waa qabiil, nin walba qabiil iyo waxbuu doonayaa inuu magaranaysaayay ogaado iyo wax isku dhintay iyo wax kala dhintay. Marka taasi ahayd. Iminka intaan imin commissionkana dee waaba ka sii dee iminkana berigaaba dhalinyaraan ahay, iminkana dee nin odayaan sii noqdo. Dee waxaan is iri wadankii waxaad kaga tagto iyo dadkii waxaad uga tagto maxaad samayn kartaa, waajibkii waddanku lahaa maxaad ku samayn kartaa? Dee adigoo wax u qabta, maxaad u qabatay? Inaan commissionka imaado, inaan cadaalad ku shaqeeyo sidii aan ugu shaqayn jiray tii horeba, inaan ku shaqeyno kulliga iyo dhammaantayo oo aanu cadaaladdaasi ay noqoto mid tii aanu ku gallay doorashooyinka. Dee iminkana waqtigiiba naga dhamaayo, waanuba sii soconnaa, alxamdulilah rabbi kolley, laakiin wuxuunoo kale oo waddanka u muhiim u ah ayaan kolley qaban doonaa, saa uga maqnaan maayo.
Waxaad ii sheegtay saaxiibka Cabdinuur inaad xalay wada hadasheen oo aad dee ku soo dhaweysay saxadan cusub ee ah in doorashooyin komishooyin guddiyo doorasho laga shaqeeyo. De ma uga warrantay hawshu intay laagtahay, culayskeeda iyo sida wax yihiin?
Waa u sheegayoo wax badanna way sukaya dhiman yihiin, laakiin talooyin fiican oo markaa dee iska ahaa deg deg ahaay oo aan ahayn wax ma garanaysaa ayaan siiyey, sida uu ma garanaysaa isaga ilaalinayo waxyaabaha dibadda ah, sida ay guddi ahaan u shaqaynayaan, sida isugu duubnaanayaan. Waayo annagu guddigayaga kan oo kale maalan markaanu nimi ee ka soo baxnay xaggan, markaan halkan nimi ee nala soo dhaariyey, waxaynu niri waryaarhema waxaynu noqonaa commission baynu noqonaa qaran mise waxaynu noqonaa mid rebni qof walba meeshii uu ka yimi? Ha, ma reer reer baynu noqonaa aan afkaba ku dhiftee, mise waxaynu noqonaa commission baynu noqonaa qaran? Waxaanu isku afgarannay oo gacanta isku saaray inaanu noqono commission qaran. Marka taanu ku shaqaynaynay ilaa markantaanu bilaabno ilaa imikadaa aynu joogno, Waxa weeye inaanu noqono commissionkii qaran aan ku shaqaynay. Welina miyaad maqashay commissionkii baa meel ku kala dareeray iyo waxba ishaya iyo isqabtay iyo miyaad maqashay intaas suxufi baa tahay?
Kule anigu wax sheegay maan arkin intaan anigu.
Adiguna maad arag, wax sheegayna maad arag, saasaan ugu jirin. Maxay ahayd ismaana qaban, waxaanaan isu qabanay waxay tahay dantuun baanu ka shaqaynayn. Qofku hadduu danta ka shaqaynayana guudna qaranka u shaqaynayana, dee taa qarankunbaa abda ah. Marka dee wixii qaran cidna ka hor iman mayso, ma cid baa ka hor imanaysa? May. Laakiin haddii qofku wuxuu yahay isjiiji, markaa wuu kala dardaarmay Cabdi, maxaa ahayd, Cabdinuur inuu iska ilaaliyaan oo ay noqdaan commissionka Puntland noqdaan oo ayan noqonin magaranaysa qof walba meeshuu ka yimi. Waxba taasi tari mayso, waxna faa'iideyn mayso. Soomaali waxaa dib u dhigaynaa bahashaasi weeyaan Ilaahay hana ka qabtee. Si qaladeenu bahashii u isticmaalaynaa. Marka waxa wanaag aan kula talin lahaa dadkoo dhanba meel kasta baad joogtay Soomaalidu in ma garanaysaa kulli la iska dayn kari maaye, haddaan la iska dayn karayn in la yareeyo.
La yareeyo arrimaha iyo saameynteeda. Waa tahay Siciid Cali Muuse, hadda saxaafaddii waagii aad ii sheegaysay aad idinku ka shaqaynayseen dee way yarayd. BBC wax la heli karayay dhowr xarumood oo kale oo soo raaca oo aan badnayn. Iminka laakiin way badata, inkastoo dee xaaladdu xaaladdii ka degan tahay. Saxaafaddaa badatay ee xilligaad joogteen ka fara badan, saameyn intee leeg bay Soomaalida ku yeelanaysaa markaad eegtay?
Waa ku yeelanaysaayo. Waxaan xusuustaa markaan London joognay mar ay telefishinada markaa jiray satellite-ka ahaa ay yaraayeen, laba saddex ay ahaayeen ayaan ka badnayn. Marka dadku waxaa laga yaabaa in ay markaa maqal ahayd mathalan London iyo Yurub oo kaleeto, iyo annaga BBC da waxaan u sameynay meel laga dhegeysto oo TV-ga ah baan u sameynay oo ay dadku dhegeysan jireen. Laakiin waxa ay dadku dhegeysanayaan markii telefishinadu soo baxeen waxay ka jeclaadeen waxa ay arkayaan. Waxaa laga yaabaa warkii aanu sheegnay 4 maalmood ka hor oo dee maqalka ahaa in ay ka jeclaadaan muuqaal 4 casho jiray ya oo ma garanaysaa marka ay aragga ay arkayaan waa kaasoo waa ka hadda warka waa la maqlay oo hor u ahaa. Marka waxaad moodaa isbeddelkaasi inuu saameyn ku yeeshay kii telefishinka imika. Dee waxaaba bedelay social mediaha waxaan lagu dhao ma dhaho yiraahdo imika warkii intaanba telefishin iyo radio midna laga sii dayn ayuu halka telefoonkaaga kugu soo dhacayaayoo isagoo ah breaking news, war deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaad arkaysaa caalamkii meel kastaba ha ahaatee. Marka taasaa bedeshay runtii oo iyadana dee ma garanaysaa ay horumar weyn keentay. Inkastoo nala ku eedayo waxyaabahan u diidaynay waxyaabaha beenta markii aanu doorashada sameynayn oo kaleeto inaanu xidhno social network, waxay ahayd ma arkaynin, waan arkaynay in ayan fiicnayn in la xidho, laakiin waxaan u arkaynay inay tahay wax lagu kala badbaadi karayo dalka.
Social media
Dee maanaan doonayn inaanu fowdad iyo ay gasho. Marka waa teebaa miisaan weyn waa soo eegnay oo kaleeto. Marka social media imika wuxuu marayaa karaar, Tifiyadiina waa farabateen.
iyo tvdiina way fara bateen.
Marka midaad dhegaysato imika telefiyadii garan maysid. Idaacadihii waxaad moodaaba imika in laga sii tegay tayadoodiina runtii idaacadaha qudhoodu inaanay sidii hore imika ayan ahayn ayaad moodaa.
Waa tahay Siciid Cali Muuse, saxaafadda waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu tirahda haleys bay leedahayo magacun baa laga dheefaayo, xoola lagama dhaqdo. Horta taa maxaa ka jira?
Dee wax badan baa ka jira, weliba tan Soomaalida. U malayn maayo in adduunka waxaa ahayd tooy ragga weriyaasha ah ee caanka oo kale ya dee waxay noqdaan lacag been la yeeshaan oo way milyaneerey noqdaan oo kaale arag waa yaabisa. Kolley anigu nin Soomaaliya oo saxaafad kan taajiray maan arag. Imika oo dee waxaa kambaniye la samsamaystay saxaafadda media waxaan kaas la samsaystay wax laga dheefayo anigu taa ma aqaan. Laakiin nin suxufiyo microphone qaatay oo idaacad ama telefishin ka hadlaya oo dee ma garanaysaa meel ku gaadhay oo ma garanaysaa ma jirto. Laakiin waxay noqotay ganacsi oo mathalan dee ninkii telefishin furtaa meelaha qaarkood waxay u noqdaan guul bay noqdaan, inkastoo qaar badan oo lagu khasaaran ay iminka ay jiraan oo aan hirgelinin. Laakiin dad wax ka qabsaday oo ka ugu hirgelay dee waa jirtaa.
Waa tahay, inaad iska barbaridaan doonaya shaqadan imika haysaan dee tii saxaafadda imika dee waad nasateeno dee xaggii ma garanaysaa mar haddaan dee saxaafaddii la odhan jiray waxba lagama dhaqdo, dee tan waa dhaantaa malaha.
Ma tii ugu weyneed malaa ugu lacag badnayd baanba ka shaqaynayay oo dee mushaar ahaan marka la eego runtii maxay ahayd tooy 20 sannadood baan ka shaqaynayo, dhowr sannadood baan ka shaqaynayay United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa iga faa'iido badnayd. Magac mooyaane saxaafadda waxba lagama dhexlo, lacag lagama dhexlo runtii. Laakiin maxay ku wanaagsanayd? Waxay ku wanaagsanayd meel albaab lagaa xidhayo ayaan jireen, meel walba waad gelaysaa.
Jabuuti markaan tago, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalaq baan isaga oran jiray, way u tegaysaayo, ahlan wasahlan buuna, isaguna waa nin saxaafadda jecel oo uu kusoo dhaweynayaayo, waanu isaga geli jiray. Halka markaan imaado, markii Cigaal joogay, markii Daahir Riyaale joogay, mid walba halkaas iyo madaxtooyadaan ugu tegay, ma garanaysa. Maxay ahayd marka magac bay leedahay iyo meel kastoo lagugu soo dhaweynayo iyo sharaftaasi saxaafadeed, maamuus iyo qadarin lagu hayo ayay runtii leedahay. Laakiin dheef laga, ma garanaysaayey, guryo laga dhisto oo dukaamo laga furto oo taasi.
Horta ugu dambeyntii, Siciid Cali Muuse, saxaafadda imika joogta mid waxaa lagu eedeeyaa xisbi gaara buu la socda, mid waxaa lagu eedeeyaa qabiilkiisu taageeraa, mid deegaankiisiibuu buunbuuniyaa. Idinku dee hawlaha waad kasoo badbaadeen, waa tanoo waxaa laydinka dhigay inaad garsoor noqotaan oo ummad dhan oo doorasho gashaad kala saartaan. Maxaad soo jeedin lahayd saxaafadda iminka jirta?
Warniyow, arrintaas waa arrin yarahe xoogaa yar aada u adag. Dadkii waxaasaa lagu saliday. Xitaa barnaamijyo kuwa sameeya baa jira oo caynkaas oo laakiin ku dhisan iyada qudheedu arrimaha ku la xidhiidha. Kuwa si kale ku wareysanayaa jira oo haddana si kaleto wax kuu gelinaya. Annaga xitaa barnaamijyo beenaa nala ka sameeyey oo halka kana oo ma garanaysaa runtii inta si kale nolo ku dhigay, haddana si barnaamijyadii la bedelay oo hadalkii la jarjaray oo waxyaaba caynkaasa. Qof baad odhanaysaa caawin oo wax ka tara oo ma garanaysaa si kaleba arrintii u bedelaya. Qof baa warays caadiya ku siinaya, aad isleedahay siiyo qofkaasi saxaafigaa soo warqabo oo si kaloo arrintii u dhigaya. Marka waxyaabahaasina waa dee waxyaabaha suxufnimada dila weeyaan runtii, way dilaysaa arrintaasi, wayna baabi'inaysaa. Waxa wanaagsan, waa ogahay inaan dheef fiican laga helin halka kan Somaliland iyo meel Soomaali joogtaba lagama helo dheef fiican oo runtii ma garanaysaa, laakiin ma aha in xuduudda ka baxdo dee taasi. Maaha qofka inay damiirkiisi uu ku damiir beelo waxaan waxba ahayn maaha. Si qaladaa loo adeegsanayaayo, qof baa la isaga tegayaayo, si loo wareysanaya si kaleeta loo frame garaynaya. Waxaasina dee magacii saxaafadda ayay dilaysaa. Hadda waa iskala qabsaday halkan, laakiin berigii hore wayaab bay igu ahayd runta markaan kuu sheego. War qofku siduu wax leeyahay baad is odhanaysaa. Laakiin waxay wax walba ku yimid dad badan oo wanaagsanna runtii waa jiraan oo de runtii waxaa ka xalaala, laakiin waa garan karaayo xagga dhaqaalaha bay saxaafaddii waxay u baahan tahay qofka saxaafadda meeshuu ka shaqaynayo in ay taakulayso oo qofku ka maarmi karo, maxay ahayd toy, inuu u baahdo wax magaranaysaa dheef meel ka soo gasha. Markaan BBC da ka imaado oo halka imanaya oo maalan dadka halka wareysanayay, dadka anaa lacag siin jiray. Wii lacag baan sitay, waa lagu talagalay, cidna lacag kama qaadan. Ya dadka qofkaan wareysto, maxay ahayd toy, maalan haddaan gabayaa, maxay ahayd toy, wareysanayo, haddaan mualif wareysanayo, haddaan fanaan wareysanayo, ya lacagna xaggaasaan weliba ugu soo diri jiray. Maalintaana dee kharajkiisa iyo wixiisa iyo fadhigiisana dee annagaaba bixin jiray, soo maadan garan? Waayo dee lacag baanu sidanay oo noo ku talagalay inaan waxa ku kharaj garayno. Marka halkanna qofkii markaad wareysiga laga qaadayo, wariyuhu wuxuu inta badan dee meelo badan wuxuu ka doonayaa wareysiga kharajkii xaqliyoomkii maalintaa dee qofkii u wareystay wareysigii.
Marka ugu dambeyn, nimanka noocaas ahee talo maxaad samaynaysaa?
Wallahi waxaan odhan lahaa anigu dadka ay u shaqaynayaan ama telefishinada private ka ahaadeen, dadka qaarkii iyagoon waxba u ahayn bay iska furtaane, ama kuwa private ka ahaadeen ama kuwa xitaa xukuumaddu ha ahaadeen, idaacad iyo telefishin mid kasta ha ahaadee, in uu lagu ay noqoto si saxaafaddu ay u hirgasho, waa inuu qofku ka maarmi karaa oo aanu u baahan wixii ka duwaaya nidaamkii saxaafadeed ee wanaagsanaa ee jiray. Hadduu ka duwana dee taas saxaafad maaha. Iminka meelo badan aad warasiyo badan aad dhegaysanayso, nin baa odhanaya shir jaraa'id baan qabanaya, shir jaraa'id baan qabanaya. Mid buu u yeeranayaa oo odhanaya iga qabo, waa shir jaraa'id. Haddaba qof buu horeysanaya muriyo shir jaraa'id buu halkaa ku qabtay. Telefishinkii baa laga sheegaya, leeyahay hebel hebel baa shir jaraa'id qabtay. War shir jaraa'id ma qabanay, qofku meel buu intuu meel galay buu u yeedho yar adeer iga qabo xoogaa meel yar baan nin baan u dan leeyahay. Talkaasi baasha ku tegaysa.
Marka laga tago shaqadan aad haysaan, adigu nin weyn oo saxufi oo dee waayo aragnimadii iyo aqoontiiba le baa tahay. Marna ma isku dayda inaad saxaafadda talooyin siisid ama aad tababar yara siisid oo xilli waqtigaaga ka mid aad ku bixisid?
Waa dhacday, meelo badan baan ka bixiyay tababaro, meelo badan baanu kala hadlay, si shakhsiya ugala hadlay. Maxaa ahayd to ilaa waxaa weliba jirtay BBC du tababaro fara badan badan, BBC Trust waqtigaanu joogray ayaanu bixinay, BBC du bixisay oo lacag badan ku bixisay oo meel Soomaali joogto oo dhan tababar la siin jiray. Laakiin waxaad moodaa wixii tababar ahaa ee berigaa la sameeyey Maalan Yunus Cali Nuur, Allah u naxariistee, wuxuu in badan ka shaqaynayay, waxay ahayd in badan BBC dhowr sano, 6-7 sannadood wuxuu ka shaqaynayay meelaha Soomaali joogto oo dhan, ilaa Muqdisho, Marka, Beledweyn, Garoowe, Gaalkacyo, meel aanu ka shaqayn, Boosaaso oo aanu ku qaban saxafiyiin tababar lagu siin. BBC da fangaranaysa, lacagteeda bixinaysay, dad caddaan ah xitaa jiro lasoo dirayay, iyagana bixinaya. Marka waxaasi waxay moodaa haddana inaanay midho ma dhalin. Qofka markii la tababaray oo halkiisii tegey, dee tii hawshii hoose iska bilaabay.
Waatay, waan ugu dambeyntii waxaan doonaynaa inaan ka baxo barnaamijka wareysiga soo koobe. Waxyaabaha Siciid Cali Muuse shakhsiyan baan ku weydiinaya su-aashay, waxyaabahaad xiisaysid marka shaqada laga tago, fan hadday noqoto, dabcan ciyaaraha waad carabkaad igu dhufatay, maxaad waqtiga ku lumaysaa markaan shaqada ku jirin ee aanad mashquulka ahayn?
Horta sportiga aad baan u jeclahay, waana jeclaa, weligeena waan jeclaa. Sportiga meel kastuu joogo oo lagu qabanayo. Ha, Ramadaantii dhawatay haddayna soo dhaaftay, halka kan garoonka kan ku xiga agoomaha, halkan ee Hotel Guuleed kasoo horjeeda ayaa kubadda lagu ciyaari jiray. Inta Ramadaantii inta maxaa tahay afartan iman jiro ilaa inta afurka laga gaadhayo halkaasaan fadhiyi jiro oo sacabka u tumi jiray, ma garanaysaa, timaamka. Marka dee waa wax wanaagsan isboortigu, maaha oo keliya inaan ka hadlo oo idhaahdo Liverpool baa ciyaaraysa, maaha ya, laakiin waa inaad, ma garanaysaa, dee basic inan waxaan arkayay oo ii muuqday weliba carruur fara badan oo runtii hibe leh baa le oo aada ugu fiicnaa baa jiray. Haddaan markaa dee awooddeeda hayno, naadiyada qaarkood waa ku bari lahayn oo oran lahayn war raggaasi waxbay tari karayaan oo ma garanaysaa ugu soo tilmaami kari lahayn. Wadamada badan oo Afrika ah halkaasaa laga qaataa ciyaartooyga, laakiin nidaam bay leeyihiin. Innagu halkeena ka nidaam ma lihin, ama meel Soomaali joogtaba male nidaam. Haddii ma garanaysaa inama ma weli inan ku soo baxay Ingiriis, Soomaalidu waa tuwan dee wadamada way joogaan, Ingiriiska joogaan, Talyaaniga joogaan, Spain bay joogaan, Maraykan bay joogaan. Weli inan ku soo baxay oo caan noqday xagga isboortiga marka Maxamed Faarax laga tago, xagga kubadda cagta ma jiro ilaa imikadaasi. Kuwa soo baxay oo naadiya qaateen Manchester City iyo waa jireen, laakiin meel ma gaarin. Hadda Liverpool inan baa u jooga, Soomaaliya jooga, weli waa da'da yar buu ku jiraa, laga yaabay mustaqbal inuu yeesho. Marka way fiican tahay in, ma garanaysaa, ay carruur dhiirigelin in la heli karo. West Africa Faransiiska loo qaadaa, meelaha lagu xeryooyin baa lagu xereeyaa oo lagu tababaraa. Ha.
Ciyaara waad xiisaysaa, waad ii sheegtay.
Ciyaaraha waan xiiseeyaa. Maxaa ahay tooy, waana waxyaabo badan oo kaleetana dee dabcan ha maya xagga heesaha iyo imika waa iska xagga masaajidka iyo baan u badnahayo. Ha, de berigii horeeto heesaha ha imika ka iloobi. Horta mushkiladda igu daran waxa weeye fanaaniintan fara badan ee BK iyo ay ka mid yihiin, xagga ayaga iskuma magacun baan maqlaa, laakiin imika way fara bateen. Fanaaniinteeni hore wax yaroo kooban bay ahaayeenoo aniga qolyihii hore Khadraad Daahir iyo maxaa ahay tooy qolya ha waa berigii heesihii horeeto iyo qaar badan oo dee.
Imika heesna ma xasuusataa, sentirisna ahaatee wixii heesyada waaga dhegeysan jirtay?
Dabcan heesaha heesuhu iyagu marka maba dhegeysto imika runtii, laakiin dee heesihu qaraamigii nin baa anaga qolyahayga BBC da noogu fanaansanaayo oo noogu cud wanaagsanaayo heesi jiray markaanu joogno oo aanu xoogaa nafis haysano. Cabdisalaan Hereri ayaa ku yar dhifta, somaadan garan. Nin Maxamuud Xasan isna la yidhaahdo, isna waa gebyi jiray oo halkaasuu gabay buu la soo fadhiisan jiro, gabayadii sayidka iyo ayuu marba mid beyt noo qaadi jiray. Laakiin xagga heesaha hadday noqoto.
Adigu sentiris maanta dee aad noogu dhufatid ma xasuusataa?
Maya, hadda ma xusuustee. Way iga kala daateen. Markaan daada jiray 15 iyo baan imika habeen dhowto Xasan aan Samatar ku heysayey, uu joogay, lagu soo dhaweeyey London, fanaaniin fara badan isugu yimaadeen oo aan sawirkeeda arkay, Khadiija Qalanjo oo goor igu dambeysay aanan garanayn ayaa ku arkayay oo markaasuu heestaa qaaday. Marka heestii igu dambeysay waa ahayd aan dhegeysto.
Waatay, aad baad mahadsantahay Siciid Almase.
Aad iyo aad.
Waqtigaad nasiisay waan kaaga mahad celin.